Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Shaakir, dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan idin siinayaa announcementiga ugu dambeysay ama ogeysiiska ugu dambeeyey. Berri oo Axad ah, subaxii markay tahay 9 a.m. subaxnimo, taarikhduna ay tahay bisha February 16-keeda 2025, makhaayadda Safari oo dadkan ay yaqaanaan, qaybta gadaale ee parkingka ayaan iskugu imaanaynaa. Halkaas ayaan ka baxaynaa. Waxaan aadaynaa magaalo noo jirta hal saaci bar oo la yidhahda Lima, Ohio, magaalada lagu waayey walaashan Ayaan Xirsi. Fadlan on time ha lagu imaado. Waxa kaliya laga rabo waxaa waaye waa 7 saacadood waaye. Waa hal saaci bar aan sii soconno iyo hal saaci bar aan soo soconno, waa 3 saacadood, iyo 4 saaco magaalada aan joogano aan baaritaanka subinno, meelaha geedaha iyo meelaha biyaha iyo godadka aan ka baarino, iyo sidoo kale inaan subinno press conference oo magaaladaas aan ogeysino in ay gabar naga maqan tahay, ayakuna ay ogaadaan in Ayaan ay haysato community ka dambeeya. Fadlan marka hala imaado. Sababta aan beri u dooranay oo Axada waxaa waaye dadku badanaa ma shaqaynayaan. Waxaan rabnaa inuu qof kasta noo imaado. Ayaan saaxiibadeed, dadkii high schoolka la aaday, dadkii middle schoolka la aaday, dariskeedii, familkeedii, qaraabadeedii, dadkii shaqada ay kala shaqayn jirtay, ayaan maanta idiin baahantaa. Maanta ayaa walaashin idiin baahantaa. Geeri iyo nolol meelna kuma sheegno. Ayaan ayideed waan si fiican oo aqaano, ilaa hadda ma seexan. Gabadhii aaway ku haysaa. Familkeedii sidoo kale ma seexan, waayo qof dhan ayaa ka maqan oo nolol iyo geeri aan lagu sheegin. Ka soo qaad haddii adiga maantay walaalka ama ilmaha dhashay ama waalidkaagu kaa maqnaa, lama seexan lahayd. Marka si aa u rabto inaad dii beri waxaas kugu dhacan in lagu caawiyo, adigna familka ayaan maanta caawi. Sidoo kale Shacbaan ayaa lagu jiraa. Shalay waxaan soomanayn 3 maalin oo bisha Shacbaan, 13, 14, 15-kaan soomanayn. Ramadaan baa soo socda, ajar baa helaysaa. Waa waqti fiican oo waxaa waye qofka ajar uu heli karo. Bil barakaysan baa lagu jiraa. Family Soomaaliyeed baa caawinaysa, adigana meel bay ku gelaysaayo. Berri haddii wax kugu dhacaan, community wuu ku caawinaya, waayo qof waxaa tahay ajar shaqaystay, waqtigiisana dadka geliyey. Ha noqon qof xaasida. Dadka shaqaynaya, dad badan baa ila soo hadlay oo shaqaynaya. Dadka shaqaynaya weekendiga waa caadi, bal haddii aadan shaqaynin, walaalayaal, imaada. Gabdho waxaa jira ila soo xiriiray iyo wiilal habeenkii shaqaynaya oo qaarkood ay yihiin nursing ka shaqeeyaan, qaarkood waxaa waaye ay ka shaqeeyaan shaqooyin kale oo habeenkii lasoo jeedayo. Subaxaas inay imaadaan bay rabaan, maalinkaas dhan la wareegaan, habeenka kalena shaqa ay saas kusii aadaan. Adigoo marka habeenkaas dhan hurday, waxba aanan qabanin, waqtigaaga communityga sii. Wax adi beri kugu dhici kara waaye, waana ka shallayn doontaa, waayo haddii maanta dadka aa caawin weyso, adina beri laguma caawinayo. Familka Ayaan waana ay yihiin famil aan wax badan wada joognay, 20 sana aan isnaqaano, soo wada kornay, iskuul aan wada aadnay, daris fiican aan ahayn. Ma seexdaan, walwalka waa ka dareemaysaa indhahooda ka muuqda. Fadlan berri noo imow subaxii 9. Haddaa gaari wadato, SUV, van, gaari yar, gaariyaashiina soo qaata. Dad baa noo qaadaysan, waayo basas lama heli karo, waqtigu aad buu emergency u ahaa. Sidoo kale jaakada soo qaata, gloves soo qaata, koofiyado soo qaata, qabow baa jira. Qof kasta waxaa rabaa inuu diyaar noo ahaado subaxii 9. Safari meesha gadaal ayaa noo balan ah. Baabuurtiina soo qaata si dadka aan u kala saarno oo qof kasta aan u kaxino. Waa mahadsantidiin dhammaan.